Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aan ku eegi doonno 30 sano kadib degmada Bulxaar ee gobolka Saaxil ayaa deegaankaasi waxay heleen biyo macaan oo dadka deegaankaas loo geliyey, waxaana fulisay dowladda hoose degmada Berbera oo kaashanaysa xukuumadda Somaliland, odayaasha iyo waxgaradka dadka deegaankaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaan maanta nagu soo gaadhay wafdi nagu yimid oo kormeer ahaa guddoomiye gobolka Saaxiil iyo maayarka degmada Berbera iyo xogeyaha fulinta degmada iyo hay-adda UNICEF oo ma jeegarayn u socotay maanta, oo biyihii 20-ka kilomitir ahaa, 20-ka kilomitir lasoo waday, beebkii lasoo waday lasoo gaadhsiiyey maanta Bulaxaar ay ka cabbayso biyihii, oo biyihii la dhaansanaya maanta soo kormeerayey oo noo yimid maanta oo nala jooga iminka, oo halkanna aynu ku gelin doonno biyahana taangigan weyn oo dadku ka dhaansan doonaan oo biyihii noo socdaan. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa biyahaas maanta halkaa noo yimid ay naga caawisay degmada Berbera iyo gobolka Saaxil, guddoomiyaha gobolkuna joogo, oo aad guddoomiyaha gobolka iyo ay uga shaqeeyeen, maayarka degmadu wuxuu uga shaqeeyeen si ay degmaday reer Bulaxaar oo biyaha ay cabbayeen biyo adag ahaayeen in ay biyo macaan helaan ee maanta carruurtoodiiyo iyaguba biyo caafimaad qaba helaan. Ilaahay baa ka jisaay marin doona. Abaal weynna waanu haynaa, abaal aad u fara weyn baanu haynaa. Waxa weeyaan iminka biyihii waanu cabbaynaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, biyahana waan ilaashan doonnaa.
Hawl aad iyo aad u baaxad weyn oo aanu ka wadnay maalmahanba deegaanka u dhexeeya Tayaag ilaa Bulaxaar, oo Tayaag oo hoos timaada degmada Bulaxaar iyaduna, halkaas oo ah dhistin ama masaafo gaadhaysa 20 kilomitir, oo aanu had iyo habeen heegan ugu jiray sidaanu biyaha u soo jeexaynay, u soo qaadanay, u soo dhigaynay beebka, kuna guulaysanay shalay gelinkii dambe inaannu soo gaadhsiino goobtan aynu ku sugannahay ee taangiga magaalada, taas oo ay juhdi weyn geliyeen maamulka aan hore u soo sheegay, u soo xusay. Alxamdulilaah, maantana aynu soo gaadhnay degmadii Bulaxaar oo muddo biyo macaan la'ayd oo ay cabbi jireen bullada biyaha loo yaqaanay badda xeeligeeda laga qoda ay isticmaali jireen. Maantana barwaaqo iyo raynrayn iyo mushxaradda baxaysa ee haweenka, taas oo ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin biyaha macaan ee aanu soo gaadhsiinay, annaga oo mar walba u taagan dadaalkooda in aanu deegaanada oo dhan la qabanno wixii intii aanu kari karro, hadh iyo habeenna heegan ugu jira, fulinna doonna awaamiirta maamulkayaga heer gobol iyo heer degmaba.
Runtii maanta waa maalin farxad gaara. Waxaynu joognaa degmadii Bulaxaar. Sida ka wada warqabno, 5-tii sano u dambeysay marka maamulka iyo maamulka gobolka iyo degmada Berbera yimaadaan magaalada Bulaxaar, waxaynu ka wada hadli jirnay baahiyo fara badan oo ay biyo uga horreeyaan. Tacab badan bay ahayd, howl badan bay ahayd. Iskaashi aynu iskaashanay dhammaanteen, wasaaradda biyaha, wakaaladda biyaha ee Berbera, guddoonka gobolka iyo dowladda hoose ee Berbera iyo maamulka Bulaxaar, iskaashi aynu iskaashanay ayaa waxaa maanta suurto galay inaynu dhex taagannahay magaalada Bulaxaar oo 20 kilomitir biyihii macaanaa laga soo jiiday. Sidaa arkaysaana ay bulshadii reer Bulaxaar ay biyo cabbayso macaan. Waa taariikhda markii ugu horreysay intaynu garanayno ee ay Bulaxaar biyo macaan cabto. Baahida ka jirtay labada degme ee Bulaxaar iyo Laasciidana waynu ogeyn ee culayska biyaha ee Laasciidana sanadkan ayay ugu jirtaa 2022-ka mashruuca biyaha. Runtiina mashruuca nooca laakiin wuxuu muujinayaa marka aynu daacadnimo ku shaqayno ee aynu isku xidhnaanno in aynu wax qabsan karayno, gamco wadajir bax ku gooyaan. Waxaanuun maxay tahay maamulka iyo dadweynaha reer Bulaxaar ku boorinaynaa biyaha macaan ee maxay tahay aynu taariikhda garano markii ugu horreysay ee isbeddel weynna noloshii bulshada ku samaynaya inay ilaashadaan. Waxaana hubnaa magaalada Bulaxaar, maadaama magaalo koraysa ay tahay, in biyahan aynu gelina ay qayb ka noqonayso horumarka aad.
Tacaala waxaan aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha gobolka Saaxil oo runtii shaqadaa soconaysa ah markii labaad aan kusoo noqonno. Markii hore waxay bilowgii, maantana waa gebagabadii wey in beebkii soo gaadhay oo biyihii xambaarsan inuu soo gaadhay magaalada Bulaxaar. Farxad annaga waxaa noogu filan Sharaf waxaa noogu filan maatida halkaa joogta ee dumarkaa iyo carruurtaas inay helaan biyo nadiifa oo macaan oo ay kaga baxaan duruufta haysataa. Qalbigooda ayaa sheegaya siday ugu farxsan yihiin. Markay iyagu farxaan ayay annaga farxad noo tahay. Annaga maaha farxadda iyadu, farxaddooda maaha, iyaga quluubtooda ayay ka hadlaysaa. Waxaan aada u rajeynayaa insha Allahu gebagabada inta hadhay barkadaas oo aan ahayn weliba tii ku habbooneed marka loo eego biyaha imanaya iyo baahida meesha. Waxaan rajeynaynaa inaan qaybta labaad ka sii qayb qaadanno sidii magaalada biyaha loo gelin lahaa. Hooyadu inta keeriyoon riixayso weli may baahi bixin. Hooyadu inta keeriyoon riixayso weli may baahi bixin. Waxaanu doonaynaa in guri walba iyo goob walba biyaha loogu geeyo, hooyada iyo dhalaanka loogu geeyo insha Allahu. Guushu waxa weeyaan in horta 20 kilomitir biyihi laga keenay, maantana ay Bulaxaar noo dhex joogaan. Wixii dambana waan kasii.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahadle inagu simay maanta inagoo caafimaad qabna inaynu mashruucii muddada soo socday ee magaalada Bulaxaar ee biyogelinta ahaa ee laga soo jiidayey meel u jirta 20 kilomitir inuu guul ku dhammaado oo uu maanta halkaas soo gaadhaan. Ilaahay baynu taa ugu mahad celinaynaa. Ulajeedadeennuna waxay ahayd dadka danyarta ah, dadka jilicda san leh, dumarka iyo carruurtu inay biyo caafimaad qaba oo wanaagsan oo macaan ay helaan oo ay ku harraad baxaan bay ahayd. Waanaynu gaadhnay guusha haddila Ilaahay baa inagu simay. Waxaynaan marnaba iloobi karin oon doonaya inaan u mahad celiyo labada ugu waaweyn ee iska kaashaday mashruucan, oo ah hay'adda UNICEF oo dhammaan beebku siduu u dhan yahay bixisay, iyo degmada, maamulka degmada, maamulka fulinta ee degmada Berbera oo isaguna runtii waxalla wixii qarash ahaa ee ku baxay oo dhan iyaguna bixiyey. Labadaa howlood baa ugu waaweynaa oonu mahad celinayaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin soo dhoweyntiinna iyo idinka mahad celinaya.
Biyahan waxay nagu hayeen dhib badan. Waxaan ka soo dhaansan jirnay ceelal qadhaadh, aad u qadhaadh, dameeraha raran jirnay, dhabarkaa raran jirnay. Carqalad fara badan baa naga haysay. Xagaaga oo kale markaan haraadno waanu ka guuri jirnay halkan. Dareenkaygu aad buu u fiicanyay, aad baanu u faraxsanay dhammaan yar iyo weynba, aad baanan u mahadnaqanaa. Maasha Allah, maxaan ku dhahdaayey, dhammaan madaxdaan u mahadnaqanaa iyo inta maamulka degmada iyo inta biyahaba ka soo shaqaysay iyo madaxda Saaxil, dhammaan way salaaman yihiin, aadna waanu ugu ducaynaa.
Biyo qadhaadh baanu cabbi jiray dhowr sannadood. Maanta insha Allah biyo macaan baanu helay. Gobolka Saaxil bay biyuhu nooga yimaadeen, maasha Allah. Annaguna aad iyo lixaad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay wixii noo keenay Ilaahay baraka ha geliyo.
Kabacdina biyo qadhaadhoo Bulaxaar baanu cabbi jirnay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Annaga oo ah degmada Bulaxaar waxaanu leenahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa iyo madaxdayada noo soo jiiday. Waanu idin.
Labadeenu wayska helo.